Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitoon sharafta leh kalooda warka duhurnimo telefishinka Hortelka Arlaadi. Waa duhurnimo Jimaace, taariikhdani iyo keedinta 27-da bilo sagaalaad 2024. Kiisanka guulida sanja wayba useeyaa kuri dhalinyarahay owsalka goori deegaanka Buulmareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo faahfaahiyay qodobkaas.
Degdeg wararkani waqooyaha gobolka Shabeelle Hoose iyo sheegay anta kurii dhalinyaro ee likadili deegaanka Buulmareer iyo gobolka Shabeelle Hoose. Falkan iyo waliba dhiyay xalay waqtidim waliba la sheegay inta kurii dhalinyaro ee laka goori deegaanka Buulmareer iyo gobolka Shabeelle Hoose. Kuriikan iyo waliba laka magacaabay Ismaaciil. Kuriikan dhalinyarada iyo waliba xalay waqti demba hoyga ama guriga iska deganayo lukulobaha ee deegaanka Buulmareer iyo gobolka Shabeelle Hoose. Waliba la sheegay intuusa la sheegay jari maamulka deegaanka Buulmareer iyo gobolka Shabeelle Hoose. Ilaa hata laamaha ammaanka ma ku hadalna falkaasi fooluhun xalay ka dhii deegaanka Buulmareer iyo gobolka Shabeelle Hoose ilaa hangowadeyna ma jirto. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Puntland oo ay sheegtay intii qabatay rakumida ragi afduubadii markabkii MV Cabdallah. Cusmaan Cabdulaahi Coska iyo faahfaahiyay qodobkaas.
Laamaha ammaanka ee dowladda Puntland iyo shaaci gacantan ka dhigay mid ka mid ah raggii afduubday markabkii MV Abdallah ee lagu lahay dalka Bangladesh. Eedeysane Cabdiqani Dayib Awnuur Soole iyo usilka qobaday heebo dhiyow degmada Eyl iyo deegaanada ka heeraysan. Markabkan MV Abdallah iyo usul la afduubday 12-dii Maars 2024, iyadoona la hadhiyay 18-dii Abriil ee isla sanadkan, kadib markii la qaaday lacag madax furasho iyo diirasa $5 milyan. Markabka MV Cabdallah iyo markii la afduubaday wali uusa dhuxul ku qaaday dalka Mozambique, kaasaytii uusan sii jeeday dalka Imaaraadka Carabta. Cusmaan Cabdullaahi Ismaan Oscar, Radio TV Arlaadi, Muqdisho.
Turkiga oo uusa sheegay intii xal dheelitiran uusan raadiyo Soomaaliya iyo Itoobiya xiisada ka dhateegan. Maxamed Caskaawiye faahfaahiyay qodobkaas.
Wasiirka arrimo banaanka Turkiga Hakan Fidan iyo waliba aqalka madaxtooyada Turkiga uu kaleeyay magaalada New York uu kula kulmay wasiirada arrimo banaanka Ethiopia Taye Atske Selassie iyo waliba Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. War qoraal ah oo ku bahay wasaaradda arrimo banaanka Turkiga iyo waliba la sheegay in Ankara ay sii wadi doonto dadaaladii ka dhexdhexaadaas Ethiopia iyo waliba Soomaaliya. Bayaankan ayaa la cadeeyay in Turkiga isugu go'ontay sidii liinku gudbi lahay ismarwaagun ku dhaladay heliiskii Addis Ababa kala saxiixday maamulka gooni isutaaga ee Somaliland. Hanaanka Ankara waa sii daraari doona, walibaana isu go'aansaday inuu isu ku shaqeeyay sidii liin heli lahay xal dheelitiran macquul leh oo lamada dhinaba faa'iidan leh si liin yaraaye xiisada jirta. Iyo wasaaradda arrimaha banaanka ee Turkiga erti Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa horay lama jeer aan waldidi wada hadallada toosan hayna, laakiin waliba ha ka dhamaadana natiijo la'aan markii lamada dhin iyo diiri waayaan isfaham dhammaystiran. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulitoon sharaftale, intaasayta way baxaana londoorka guda ee warka duhurnimo telefishinka Horteelka Arlaadi. Londoorka banaanka duhurnimada aysanka guulida sanja way bowsayaa. Lubnaan oo ay sheegtay intii bariga dhexe khatarka jarta dagaalka andhaxay Israa'iil iyo Xisbullaahi daraadiye. Wasiirka umuuro banaanka dalka Lubnaan iyo golo guud ee Qaramada Midoobay uusan sheegay intii dhammaan bariga dhexe ee uu khatar uusan ka jara colaad, maadaama uusan weli dareere dagaalka andhaxay Israa'iil iyo kooxda Xisbullaahi. Cabdulaahi Xabiib iyo uusan sheegay intii markaasiti lambaahanya farageliyo degdega ee caalami ah. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa sheegtay intii rooji doonta bartilmaameedka kooxda Xisbullaahi ee Iiraan iyo markaas taageeraasa. Xulafadan oo ku miday Mareykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo ka baaqi xabad roojow taasaytoo ku meel gaara oo ay ka dhiyaasa Lubnaan kureed markii uu sii xoogeystay dagaalkan dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullaahi. 12 dal oo ka baaqi 21 maalmood oo la roojow dagaalka si markaasay tilandiri heshiis isla meel gaar ah xabad roojow ah ka dhan gala Gaza. 12 dal iyo ka baaqi intii 22 maalmood la roojiyay dagaalka silandeera helis isla markaasayna xabad roojow ka dhan gala Gaza. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan iyo markaasaytii Khamiistii sheegtay intii 40 qofood ee la dilay, meelo 80 kalena iyo markaasaytii ka dhaawacmeen kureed weerar iyo Israa'iil iyo kafulidii koonfurta wadanka Lubnaan 24-tii saac ee ankadambeyti. In ka badan 200 oo bartilmaameed ah oo Xisbullaahi iyo markaasaytii laka waramahay intii oo laku duqeeyay. Waayahay guulitoon sharaftale, guud ahaan weba melasayta ka gebagabay warka duurnimo telefishinka Wartelka Arlaada. Warkantiisa wada ka jira weysina dareysay caano Ibraahim Cabdullahi Jirir Bakar Sana hay Maxamed Caskaawi yaa saare tangtuuni dibanku kulmaan oo iska doon weba sanka katabaane Saas yaman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.